Ugu yaraan 49 qofood ayaa ku dhimatay kadib markii gaari xamuul ah uu shil ku galay dhowr baabuur oo kale gudaha dalka Kenya. Shilkan gaari oo ka dhacay dalka Kenya ayaa waxa uu ka mid yahay shilalka ugu khasaaraha badan ee ka dhacay gudaha dalkaasi. Tirada dadka ku dhintay shilka baabuur oo ka dhacay galbeedka Kenya ayaa kor u dhaafay 49 qofood. Wasiir ka tirsan xukuumadda Kenya ayaa maanta sheegay iyadoo samatabixiyaasha ay ku howlan yihiin si ay nadiifin lahaayeen burburka halkaasi oo laga cabsi qabo in dhibanayaal kale ay ku xaniban yihiin. Waa mid ka mid ah shilka ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalka Kenya muddo dhowr sano ah, waxaana ka baxay koontaroolka gaari xamuul ah oo jiira dhowr baabuur oo kale iyo dad ku sugnaa isgoys waddo mashquul badan fiidnimadii Jimcaha, sida ay booliisku sheegeen. Kooxaha gurmadka ayaa dib u bilaabay baadigoobka dadkii ku waxyeeloobay shilkan oo ka dhacay waddo weyn oo isku xirta magaalada harada ee Nakuru iyo Kericho oo ah deegaan caan ku ah beerashada caleenta shaaha. Baadigoobka ayaa dib u bilowday. Waxaan doonaynaa inaan soo saarno laba ka mid ah meydka burburka ku jira. Ma garanayno inay intaasi ka badan yihiin, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Rift Valley Cabdi Xasan. Waxa uu sheegay in ka badan 30 qof ay sidoo kale ku dhaawacmeen kadib markii gaariga xamuulka uu haleelay baabuur, basas yaryar, boodho boodho iyo goob suuq ah oo ku yaala isgoyska Londiani. Saraakiisha ayaa sheegay dhimashada 48 qofood goor dambe oo Jimcihii. Ilaa hadda ma cadda halka uu ku dambeeyay darawalka gaariga xamuulka waday. Madaxda Kenya oo uu ka mid yahay Madaxweyne William Ruto ayaa ka tacsiyeeyey shilkan. Sida laga soo xigtay tirikoobyada maamulka qaranka ee gaadiidka iyo badqabka Kenya, ugu yaraan 21,760 qof ayaa galay shilalka waddooyinka sanadkii hore oo ay ku jiraan 4,690 oo dhimasho ah.